Xukuntay kow dembiilayaasha kale ah Cabdi Haybe Cali ina Faadumo Saleebaan, lab, 22 jir ah, iyo labo, Cabdi Ciise Xasan ina Caashe Maxamed, lab, 24 jir ah, midkiiba 6 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan midkiiba 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Gaadhiga Noohada ah ee khamriga lagu wadayna waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo ah marka la qiimeeyo 5% qiimihiisa. Waxaa kale oo lagu xukumay khamrigan oo dhan 746 7 dhalo oo khamri ah oo ay tahay 720 tahay dareyjiin, 27na ay tahay biir. Waxaa lagu xukumay in goob fagaara ah lagu burburiyo ayay maxkamadda gobolka Sool ku xukuntay.
Waxaanu ku sugannahay fagaaraha hore maxkamadda aanu ku soo bandhigayno khamri lagu soo qabtay soonaha Saaxdheer ee hawdka gobolka Sool oo tiradiisu dhan tahay, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolkuba sheegay, 747 dhalo oo ahaa markii hore 32 kartoon oo isugu jira biir iyo dareejin. Waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo ku watay gaadhi Nooha ah oo nambarkeedu yahay 495 oo Puntland ah, Puntland laga leeyahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa yaha qaybta iyo ee booliiska gobolka Sool iyo ciidan uu watay oo si aada oo hagarbaxa uga howlgalay ina soo qabashada khamriga oo ay gacan ka siiyeen ciidanka militariga ee degan soonaha Saaxdheer.
Waad aragtaan, ciidanka boliisku wuxuu diyaar u yahay, isagoo waajibkiisa qaran gudanaya, inuu dadweynaha u shaqeeyo. Habeen iyo maalinba uu taagan yahay siduu nabadgelyada iyo muqaadaraadka ula dagaalami lahaa. 24-ka saacadoodba wuu taagan yahay. Annagoo waajibaadka qaranna gudanayna iyo amarka taliyaha ciidanka, waxaanu codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa, ama kuwa gobolka jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka jooga ha noqdeen, ciidanka booliiska in nabadgelyada marka koowaad lagala shaqeeyo, marka labaadna in muqaadaraadka iyo waxaa waxyeelada u geysanaya dadkeenna ee dhibaatada ku ah ee 24-ka saac gobolka lagu soo wado ee laga soo waaridayo gobollada aynu jaarka nahay. Waxaa lagu baabiinayaa waa dadkeennii, waa dhallinyaradeenii. Waad ka warhaysaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa dadweynaha dhammaantii gobolka Sool si sharaf iyo qiimo ku jirto inay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan, amniga iyo muqaadaraadka kala shaqeeyaan.
Waxaanu u taagannahay waxa weeyaan inaan makhraati ka noqonno khamriga halkaa lagu burburinayo, si ay u caddaato khamrigaa la burburinayaa tiradii lasoo qabtay inay dhan tahay. Aada ugu mahad celinayaa ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha qaybtu hormood ka yahay iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha burmadka halkan kusugan, taliyihii laanta taraafikada, dhammaantoodba iyagoo iskaashanaya oo taliyaha qaybtu uu u yahay dee taliyihii guud ee gobolka Sool, oo ay mar walba ku taagan yihiin waxqabadka ay bulshada u qabanayaan. Meel kasta oo khamrigu iyo xashiishadu lagu sheegana ugu tegaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa say waajibaadkii shaqeee loo diray qaranka u hayeen ay u gudanayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka iyo xeer laalinta oo iyaguna dedejiyey in mukhaadaraadka mar walbana u taagan inay dedejiyaan sida ugu dhaqsaa badan in loo dedejiyo.